Galabta goorgelinkii dambe ee munaasabadani ka qabsantay deegaanka Laasgeel oo dhacajahada dhanka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, oo masaafaan u jirta inaan ka yareen 47 kilomitir. Munaasabadan oo hemisi qurxon loo soo diyaariyey loona soo agaasimay ayaa ku qodoontay daafurka barnaamij loogu magacdaray badbaadinta iyo dhowridda taariikhda soo jireenka ee buurtani Laasgeel, taasi oo mid boqolaal sano soo jirtay. Ayaa barnaamijkani oo ay maalgelinaya Midowda Yurub, islamarhaantana fulintiisa iyo gacankuhayntiisaba ay maamuli doonaan mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee Somaliland oo iskaashanaya, ayaa ahaa mid koobsanaya dhisidda xayndaab iyo deyr weyn oo ku wareegi doona buurtani, kana cabin doona joogta iyo sidoo kale dadyowga sifaha khaldan goobtani u yimaado ay weheliyaan dhisidda goobo ay dadku ku akhrisan taariikhda buurtani ku duugan, iyo sidoo kale si loo hirgeliyo shaqaale u tababaran xirfadda taariikhda buurtani si ay u baraan dalxiisayaasha goobtani yimaada. Waxaana ahamiyadda guud ee barnaamijkani si kor loogu qaada magaca buurtani Laasgeel, waxaana daafurkani ugubka ee dowladda lagu saariyey koruqaadida buurtani qadiimiga ee ka mid ah goobaha aasaariga qadiimiga ee ku duugayin ee ku yaala dhulka deegaanada Somaliland. Si wadajir uga soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga, gaadiidka, maaliyadda, cadaaladda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda Sweden, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha degmada Laasgeel, oo ay haroore socdaan qoraayo, dhalinyaro, aqoon-yahan, kuwaasi oo dhammaantoodba si weyn ugu faraxsanaa hirgelinta barnaamijkan ee boqolaalka dadweyne ee kasoo kala boqola wadamada caalamka ay u iman jireen dalxiiska inkooda u ogaadaan taariikhda ku dugan buurtani. Waxaana munaasabadaasi loo qabtay daafurka barnaamijkan ugu horreynba hadallo ka jeediyey Mustafa Jabiye, gudoomiyaha degmada Laasgeel, Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyagu si iskumida uga hadlay ahmiyadda ay leedahay in diiradda la saaro taariikhda buurtan, islamar ahaantana xukuumad iyo sidoo kale dadyowga caalamka ay usoo jeestaan taariikhda aasaariga ee ku duugan buurtani.
Badbaadinta iyo daryeelka taariikhda Somaliland ku duugan ee Laasgeel. Kolley cadceed bayna haysa, hadal badan waktiguna wuu nagu raagay. Aad iyo aad baa u baahsantihiin waktigiina qaaliga ah ee nagu soo geliseen.
Ama xarunta Laasgeel ee runtii oo maanta la dahfurayo, aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa waftiga qiimaha badan ee madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo iyo safiirka Midowda Yurub oo marti isaguna inoogu ah munaasibadan iyo madaxda kale ee qaranka. Runtii degmadani waa degmo taariikhi ah oo taariikh badan ay ku duugan tahay.
Waan ogahayoo marar badan waxaa laga dumarkeena ka maarmi mayno, dumarku waa sidaa. Waxaan doonayaa inaynu hadalkii ficil u bedelo. Hadda dumarku waa fiican yihin, waxaanay sameeyeen inaynu ka tagno oo bal maskaxdaa ku jirta iyo maxay toy dhinacoodii ay idinla qabtaanoo dumarka hoos loo eego.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Sacad Saajin, iyo sidoo kale Doctor Sacad Cali Shire, sidoo kale guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid uga hadlay ahmiyadda ay leedahay in dayr iyo sidoo kale xayndaab loogu dhiso buurtan, islamar ahaantana dalxiisayaasha iyo sidoo kale shacabka Somaliland ay u soo jiidato.
Qarankan ee dalkani leeyahay ee laga soo bilaabo Saylac ilaa iyo Buurta Daalo dusheeda taxan, maxaa loo qaban karayaa? Laasgeel calaamad bay noqotay. Waxaan ku faraxsanahay marka maanta inaynu isugu nimaadno halkan inagoo Laasgeel taabanayna, laakiin xusayna inta meelood aynu leenahay ay tahay inaynu badbaadino, shicib ahaan iyo ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo saaxiibadeena inala joogaaba. Laasgeel inaynu ilaashano waynu isku raacna, waanaynu ilaashanaynaa insha Allah.
Muddo iminka laga joogo ilaa 2 sano ilaa maanta waa taag yarayn, laakiinse waxaan isleeyahay wax waad qabateen oo meeshan meel moogtahay xoolahuna buurtahay kolaa mahay, daayeerkuna meel halkaas oo moogtahay dee talis baashiisi ay taallo maanta. Laakiinse waxa weeyaan waxna waa qabanay, laakiinse waxaan qabanay wax weyn maaha, wax weyn baa hadhay. Mise banaanka ma dhamayn karayo mahadnaqa ninkaa anu mahadnaqayo, waayo anigoo interested ku ah meeshaas inay wax noqoto, nin igaba orod badan baan arkay.
Ummad waliba waxay leedahay hanti bay leedahay. Waxay leedahay hanti dad, hanti aqooneed, hanti maal, mid berri, mid buureed, mid badeed, mid dhaqan, mid taariikheed. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu xusno hantideenna taariikheed. Waa taariikh baynu isugu nimi. Waxaa loo baahan yahay hantidaas inaynu dhinacna ka isticmaalo, ka faa'iidaysano, dhinacna ka ilaashano.
Isna dhankiisa halkaasi hadallo ka jeediyey Nicholas Berlanga, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida, waxaana hoosta ka xariiqay waxyaabihii ay Somaliland ka qabteen iyo hirgelinta mashruucyada kala duwan ee Midowga Yurub ka qabto Somaliland.
Or when the European Union supports the construction of the new Hargeisa water system, or the town of Berbera, or the rehabilitation of dams in Beer, in Togdheer region.
Midowga Yurub waxa uu Somaliland ka qabtay hirgelinta mashruucyo ay ka qayb yihiin mashruuca dhismaha waddada Hargeysa ilaa Kalabaydh, mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa, mashaariic ka socda magaalada Berbera, mashruuca biyoqabatanka ee deegaanka Beera gobolka Togdheer iyo mashruucan aynu maanta joogno daahfurkiisa. Waxaynu isugu nimi munaasabad ka duwan kuwii hore. Waa mid ku qotama xuska taariikhda buurtani qadiimiga ee Laasgeel. Waa buur runtii manfac badani ku duugan yahay, waana mid ay hantiyaan u leeyihiin shacabka Somaliland. Taasi daraaddeed waxaan idinla wadaagaynaa farxadda maanta iyo dayactirka iyo ilaalinta taariikhda ku duugan buurtani.
Or when the European Union supports the construction of the new Hargeisa.
Ismaaciil Saylici ayaa isna ka warramay ahmiyadda ay shacabka Somaliland iyo dalxiisayaasha dalka u yeelanayso barashada taariikhda buurtani Laasgeel ku duugan.
Ee Somaliland ee maanta halkan goobtan Laasgeel oo magac weyn iyo sharaf weyn u soo jiiday Somaliland runtii, anigoo ka Cabdiraxmaan ahaanna maanta ay igu horreysay runtii imaatinkeedu, wax weynna maanta iga kordheen la dhisay mashruucana runtii waa soo dhaweyneynaa. Ninka cidda keentay Jaamac Muuse jaamacaddu ee proposal keenay iyo saaxiibkeena safiirkeena maarata hirgelintiisii usoo diyaargaroobay, maarata kharash garaynaya, iyo wasaaraddeena u heelan mar walba sidii loo horumarin lahaa. Saddexdoodaba runtii aad iyo aad baan runtii u mahadnaqayaa.
Ummado inagu horey ay jireen, waayo ay ku noolaayeen, inaynu ku cibro qaadanno dadkaa tegey iyo in aynu taariikh ahaan dhulkeennu waxa uu yahay iyo sida loo joogi jiray. Ma aha wax Somaliland ama Soomaalida khaas u ahe, waxa weeye wax yacni dhaxalka adduunyada oo dhan ka dhexeeya ka tarjumaya ama muujinaya. Arrin aad iyo aad u qiimo le weeyaan.